Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Halkaaad sida tooska ah nooga daawanaysaan waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, istuudiyihiisa magaalada London. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan toddobaad kale iyo barnaamijkeenii aanu ugu magac darnay taakulaynta garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium, oo ka mid ah barnaamijyada aanu ugu talagalnay in telefishinka iyo raadiyaha Puntland uu kaga qayb qaato horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka ka socda, iyadoo si mutadawacnimo uu telefishinku uga qayb qaato barnaamijkaas. Waxaanu idiin soo gudbinaa amaanu hawada kasoo galnaa magaalada London saacadda Soomaaliya markay tahay 9-ka caweysnimo habeen walba oo Axad ah, halka ay tahay saacadda UK, gaar ahaan magaalada London, 6-da maqribnimo. Waxaanu mar walba ku casunaa barnaamijka, daawadayaal, qof aqoon u leh dhinaca cayaaraha inta badan, iyadoo uu barnaamijkan u furan yahay qof kasta oo waxqabadka iyo weliba horumarinta dalka ka qayb qaadanaya. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa iigu marti ah cayaartooy hore Bashiir Cabdulaahi Cali oo ku magac dheer Bashiir Gurey. Bashiir waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee berisamaadkii ee dhinaca ciyaarta kubadda kolayga ama basketballka. Waxa uu usoo cayaaray xulkii qaranka ee Soomaaliya ee dhinaca basketballka. Koox ahaan waxaa kamid ah kooxa dhowr oo usoo cayaaray, waxaa ka xusi karnaayo kamid ah kooxdii Somali Textile ee magaalada Balcad u cayaari jirtay. Sidoo kale waxa uu cayaartooynimadii markii uu ka gudbay uu u wareegay dhinacaas iyo macalinimada ama tababaranimada. Waxa uuna layliga u qabtay xulkii gabdhaha ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale naadigii Isnaay ee isaguna ka dhisnaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir waxay ugula sugan yahay aan toddobaadkan ku casumay, sidaan idin sheegaba, barnaamijka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Bashiir, kusoo dhawo telefishinka Puntland ee London.
Waa mahadsan tahay TV-ga Puntland iyo Guuleed, aad iyo aad baan maaragtay u dhowahay.
Annaguna waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Bashir, sidaad la socotay toddobaadyadii inaga soo gudbay, telefishinku wuxuu baahinayay barnaamijyadan liveka ama sida tooska dadweynuhu ay uga qayb qaadanayaan oo aan codka bulshadaanu ku gaarsiinayno inta aanu gaareen markii hore, oo telefishinku uu sahlayo si ay isugu xirmaan kii wax qaban lahaa iyo kii waxqabadka filaya ama wax loo qaban lahaa. Sidee u aragtaa markaad inuu telefishinku bilaabay barnaamijyo noocan oo kale ayo weliba dhinacii isboortiga uu ku bilaabay horumarkoodii, weliba mashruuca ugu horeeya socda ee haatan ee dhinaca cayaaraha uu noqday mashruuca Gaalkacyo garoonkeeda Cawaale dib u dhiska loogu sameynayo?
Wallaahi aad iyo aad baad u mahadsan tahay Guuleed. Arrintan waxaa weeye arrin loo baahnaa, aad iyo aad loogu baahnaa, oo ahayd mar hore in la bilaabo. Annagu muddo ilaa iyo aan u malaynayo waxaan ku dhex jiraa 8 sano barnaamijyada sportska ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland. Waxaan qoonsanaynayna intaas waxay ahayd maaragtay in dhalinyarada in garoomo ay leeyihiin la helo. Maanta waxaa nasiib wanaage inaan helno oo ay u istaagaan maaragtay waxgaradka magaalada Gaalkacyo inay u istaagaan arrinta Cigaal Stadium oo ay Cawaale Stadium oo la rabo in laga dhigo garoon caalami ah. Wax lagu farxo weeye, wax lagu faano weeye. Arrinta bilowgeedana waxbaan ku lahayn, dhammaystirkana waaba kana hadda waaba u fadhinaaba. Marka waxaan u malaynayaa wax badan inay iska bedeli doonaan arrintaas dii gacanta la isku qabsado.
Aad iyo aad, Bashir, garoonkan telefishinku waxa uu marayaa in ka badan 6 toddobaad oo haatan uu si toosa uu usoo gudbinayo barnaamijkan. Wuxuuna soo gaaray barnaamijku weji gabagaba ah. Waxaa u dhiman dhalinyarada, sida ay nala soo wadaageen, dhamaystirkii taraboonka, maadaama ay dalbadeen kuraas 3000 oo kursi gaaraysa. Garoonkana sidaad horey u daawatay barnaamijyada telefishinka ka baxay, waxaa lagu qiimeeyey lacag 190,000 ku dhow. Lacagtaasoo ay sheegeen Kala bar in ku siman lacagtaasi inay soo xarootay. Roogii macmalka garoonkana waxaa lagu qiimeeyey 90,000 iyo 3,000 oo kursi oo tarabuunka la saarayo. Dhalinyaradii marka waxay leeyihiin darbiyadii waa noo dhamaystiran yihiin, halkii tarbuunka ahaa unbaa noo dhiman. Garoonkii waxa weeye rooggiina waan dalbanay iyo injineerkii iyo kuraasi oo noo imaanayaan. Waxaan rabnay in nalala riix, nala dhamaystiro, waa tarbuunkii la fadhin lahaa. Arrinta marka tarbuunka bilicda garoonka maxay ka qaadataa? Kaalin intee leeg bay ku leedahay garoonka tarbuunka?
Tarbuunka, muhiimadda garoonka waa tarbuunka. Tarbuunka waxa weeye meeshii dadku ay fadhiisanayeen oo ay ku raaxaysanayeen oo ay ku fiirsanayeen caruurtooda oo cayaaraysa. Garoonka sidiisaba, haddii aan wax yar idinkaga hadlo, garoomo badan baan annaga aan soo marnay Soomaaliya, garoomo badan baa laga suubiyey. Garoomadaasoo garoomada ugu qiimo badan ay ahaayeen Stadi Conis iyo garoonkii weynaa ay Jiinaha noo dhiseen. Labadaa garoonba waxay ahaayeen garoon caws bay ay ahaayeen oo aad iyo aad u qurux badan, soo jiidanaya indhaha dadka. Gaalkacyo oo ah xuduntii Soomaaliya, maanta in 190,000 garoon jooga loo heli waayo, taas waa nasiib daraan u malaynayaa. Marka arrintaas maaragtay dhaqaalahaas yarka ah oo la raadinayo, waxaan u malaynayaa in ay dhiibi karaan dad mucayana. Haddii aan u fiirino hadda sida dadka hadda doorashada galay oo hadda u tartamaya maaragtay madaxweynaha,
iyadoo qaar ka midaba ay garoonka ugu deeqeen soo bandhigeen,
ay garoonka ugu deeqaan, haddana waxaan u malaynayaa qaarka kalena haddii sidaas ay u fiiriyaan garoonka, waxaa weeye lafdhabarkii dhallinyarada, maaragtay wax weyn bay iska bedelaya. Marka waxaan leeyahay aan leeyahay in lagu dadaalo, siiba odayaasha, waxgaradka, dumarka, dhallinyarada, in loo istaago arrintaas iyada ah oo gacnaha laysku qabsado. Wax weyn bayna ka bedeli kadhaa inay dhallinyaradeenna ee waddanka dib u joogaan marka ay arkaan waxaas quruxda badan marka la subiyo. Marka aniga arrintan aad baan ugu boorinayaa, aad baan maaragtay aan maaragtay aan u adkaynayaa in maadaama aan ahay aqoon-yahanka sportska ee waddanka aan ahay, waxay waddanka ay ka tari kartana garanaya. Haddii garoomo fiican la helo, garoomo fiican haddii la helo, dhallinyaradii tahriibka aadayey way joogayaan, meelay aadayaan male. Iyagaba waxay raadinayaan waxa weeye, waxaa dhacda marka inay hooyooyinkii ay khasaariyaan, ay guryo gadaan oo ay ku bixiyaan boqolaal kun maaragtay ilmaha
markii saxaraha lagu qabsado,
saxaraha ku baaba'aya. Hadhowtina markii meelaha lagu xira, dowladdii ay istaagayso leedahay war dadkii hala doono. Marka intii aan maaragtay la doonin in
inta aanba la doonin oo guryaha la gadin, haddii marka hore meeshii lagu maaweelin lahaa loo samayn lahaa, arrintaas wax badan bay ka qaban lahayd.
waa runtaa Guuleed, waa runtaa Guuleed. Waxaan u malaynayaa inay maaragtay nalala qaadan doono arrintaas iyada ah, waana wax weyn, waa wax maaragtay lagu farxo. Aad iyo aad baan waxaan ugu celcelinayaa inta caqliga u saaxiibka ah sportska sidiisaba, inta maaragtay garanaysa macnaha sportska. Sportska qof kasta oo bini aadane, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa u baahan yahay sportska. Sababto sportska caafimaadka ayuu ilaaliyaa, caafimaadka ayuu ilaaliyaa. Qofkii maantay subaxdii markuu soo kaco salaadiisa tukado, hadduu helo meel qurux badan uu ku ordo, waxa weeye waa wax aad iyo aad maaragtay dadkiina isu keenaya, isu aruurinayana. Marka waxaan leeyahay garoonka Cigaal, waxaan leeyahay ha laga qayb qaato. Aad iyo aad baan maaragtay aan idinkaga maaragtay mahadcelinayaa telefishinka shaqadan quruxda badan aa wadin.
Bashiir, aan ku saxa magaca garoonku waa Cawaale. Waxaa loogu magac daray Allah u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan, halyeygii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya fikradiisa lahaa oo loogu magac daray. Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanu si toosa uga jirnaa stuudiyaha magaalada London. Waa barnaamijkeenii taakulaynta horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland Oo galab kasta oo Axada 9-ka fiidnimo saacadda Soomaaliya ka soo gala telefishinka iyo raadiyaha Puntland studiisa magaalada London. Daawadayaal, waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka, waxaa si toosa nooga dhegaysanaysaan raadiyaha dowladda Puntland, waxa aad naga daawanaysaan live streamingka puntlandtvradio.net. Waxaad sidoo kale nagala socotaan oo weliba aad fariimaha aad nooga soo gudbisaan aanu u akrin doonaa, dadweynahaanu la wadaagi doonaa barteeda Facebook Puntland TV and Radio. Sidoo kale, haddii aad damacsan tahay inaad na soo wacdid, cod ahaan aad uga qayb qaadatid, waxaad soo wici kartaa telefoonka 004433011135574 oo ah telefoonka stuudiyaha, kaasoo aanu kaa qaban doono si aanu adiga iyo dadweynaha aanu isugu kan xirno, aan fikradaadan aanu gudbino. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa 03301135574. Intiina telefishinka ama Facebooka kala socotaa waxay dabcan ay ka dheehan karaan shaashada. Sidoo kale waxaa hortiina ku qoran akownada shirkadaha Dahabshiil, Amal, Salaam, Iftin. Waxaanu sidoo kale aanu ugu sahlnay dadka Soomaaliya gudaheeda jooga inay kaga qayb qaataan dhinaca mobileka, ay ku diri karaan lacagta Sahal oo halkaas lambarkeeda uu ku qoran yahay. Daawadayaal, barnaamijkani waxa uu soo eegayaa ama uu ku jaahaysan yahay ama uu la hadlayaa waa dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bahda isboortiga, iyadoon la kala reebayn gobol ay kasoo jeedaanba, oo garanaysa inta qiimuhu uu leeyahay. Waxa uu fariin guud barnaamijkani u dirayaa sidii aynu isugu tashan lahayn, sidii looga faa'iidaysan lahaa maskaxda iyo muruqa shacabka Soomaaliyeed, sidii ay horey loogu bartay inay dalka Soomaaliya oo wasaaradihii iyo wax walba lahaa lagu dhisay si iskaa wax u qabsoo bilaasha, intaasina ay soo noqon karto, dalkeennana aynu ku wada dhisan karno. Arrintaasna waxaan runtii telefishinka aanu baaq uga soo jeedinaa bulshadana la daawanaysa inay ka qayb qaataan mashruucan oo ah mashruucii ugu horreeyey ee telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyiisa uu si toosa u bilaabay inuu baahiyo. Bashir, aan kuusoo noqdo xilligaagii cayaaraha, markaad soo bilowday garoomada ma jirin runtii garoomo macmal ah, oo xilligaas waxaa la dhigi jiray cawskii asalka ahaa baa lagu beeri jiray garoomada. Waddanku meeqa garoon oo caws ah oo aan khatar gelinayn dadka ku cayaaraya buu lahaa xilligii aad kusoo birtay, walow isboortigaagu uusanba cagaar badan u baahnayn oo uu yahay shamiito ama sibir dhinaca basketka?
Horta cayaaraha waa noocyo badan yihiin, oo Soomaaliya annaga waqtigeena waxaa laga cayaari jiray xataa cayaaraha Maraykanka ay cayaaraan, American footballka waa laga cayaari jiray. Annaga waxaan kusoo barbaarnay jaamacadda Lafoole oo dadkii Peace Corpskii ay maaragtay ay maamuli jireen waqtigii maaragtay dowladdii kacaanka ka hor. Marka waxay lahaan jirtay garoomo ah maaragtay shameyte ah iyo garoomo kale oo alwaax ah iyo garoomo caws ah. Intaba way lahayd, laakiin waddankeena kuma badnayn garoomada cawska. Waxay yimaadeen waqti dambey yimaadeen. Marka waqtiyaashaas waxa aan garoomadan ku cayaari jirnay waxa ay ugu badnaayeen garoon iska ciide, laakiin waxaa la heli jiray garoomadii oo xaafad kasta iyo magaalo kasta iyo meel kasta waxaa laga loo maaragtay samayn jiray garoomo u qaas ee dhallinyarada. Marka waxaan u malaynayaa taariikhda waa sportska way fog tahay, noocyo badan bay soo martay. Garoomada markii ugu dambeysay waxaa noo suubiyey Chineyska oo noo suubiyey garoonkii maaragtay ahaa garoonka weynaa
Stadium Muqdisho.
Stadium Muqdisho iyo kii weynaa Ahaa Conis.
Iyo Conis.
Marka samayskaas ay noo sameeyaan waxay samaysay in adduunyada indhaheeda ay soo wada fiiriyaan wadankii. Markii la helo garoon aad u qurux badan, waxaa la helayaa Bilicdii deegaanka.
Wuxuu wax ka bedelayaa bilicdii deegaanka. Marka laga soo tago wuxuuba dhalinyarada u qaban lahaa, deegaankii laga dhisay laftarkiisii bilicdiisi buu wax ka bedelaya.
Dhaqaalihii buu wax ka bedelayaa.
Dad badan baa imaanayaan imaadeen.
Marka caafimaadkii buu wax ka bedelaya, oo dad badan oo aanan isku dayan inay ordaan ama aan meelay ku ordaan waayey baa helaya meel maaragtay qurux badan oo ay ku sameeyaan maaragtay waajibaadkooda caafimaad ay ku gutaan.
Marka waxaan leeyahay hadda waktigan la jooga xaadirka ah, muddada waddankeena burburka ku dhacay, wax badan baa maaragtay garoomadii iyo waa laga seexday oo qof wixii oo dhanba waxay noqdeen qof wuxuu leeyahay, qof wuxuu leeyahay, qof wuxuu leeyahay. Maanta marka waxaa loo taagan yahay waxa weeye waxay ummadda lahaayeen, waxay dhallinyarada lahaayeen, wixii dhallinyarada lagu qurxin lahaa. Marka waxaan dadweynaha ka codsanayaa in garoonkaas Cawaale oo ku yaala Gaalkacayo in loo istaago. Sababtu waxa weeye Gaalkacayo waxa weeye meel xuduntii Soomaaliya ah, waxayna lagu yaqaanay kubadda laliska oo magac weyn ay ku lahayd Soomaaliya, magac weyn bay ku lahayd.
Soomaaliya gobolba cayaar buu ku fiicnaa,
Gobolba cayaar buu ku fiicnaa. Marka xataa waxaan ka jiifanay haddaan reer Gaalkacyo nahay, kubaddii aan ku fiicnaan jirna waan ka jiifanay. Waxaan u malay aan ka codsanayaa waxgaradka, hooyooyinka, cuqayda, dhallinyarada in loo istaago maanta Cawaale oo la caawiyo dhallinyarada, lagu celiyo waddanka si aysan dibadda aysan u aadin ama aysan u niyeysan meel kale inay aadan. Waxaan kaloo idin hayaa halka wiil oo orodo ku soo baxa garoonkaas wuxuu maaragtay uu hormuud u noqon karaa boqolaal dhalinyara orodyahanoo soo wuxuuna ka magac weyn yahay madaxweynayaashu ka magac weynaanaya, sida Mo Faarax oo kale maanta uu u yahay maaragtay Ingiriiska oo kale uu yahay.
orodyahanoo soo baxa oo ku dayda
Marka waxaan rajaynayaa dadka garanaya sportska micnihiisa ama macallimiin badanna wadankii waa joogtaa in maaragtay lagu dhiirado sportska, in dib loogu noqdo sportska, in garoomadooda la hagaajiyo, inay dowladda waxaan oo maanta xukunka haysata aan kula hadlayaa, aan leeyahay anagoo kamida maaragtay, anagoo kamida maaragtay waxgaradka Puntland ama waxgaradka Soomaaliyeed ee sportska ka mid ah, in garoomada ay yihiin lafdhabarka sportska. Haddaanan garoon la helin lama helaayo cayaartooy, haddaan cayaartooy la helinna waxa weeye dalkaas burbur buu u taagan yahay dhalinyarada,
oo jihayntii baa maqan.
jahayntii baa maqan. Marka waxa garoomada waxaa weeye meeshii lagu aruurin lahaa dhalinyarada, meeshii lagu wacyigelin lahaa dhalinyarada, meeshii maaragtay ay isku arki lahaayeen dhalinyarada, meeshii ay ku caweyn lahaayeen dhalinyarada. Taasna waxay garanaysaa baadiye iyo beledba dhalinyarada waxay u baahan yihiin meel ay isugu yimaadaan oo lagu qurxiyo oo maaragtay waalidkoodna ay ku fiirsadaan, intay ku aruuriyaan ku fiirsadaan. Marka garoomadan hadda aan ololeynayno mana noqon doonto Cawaale kii ugu horeeyey ma noqon doono, kii ugu dambeeyeyna ma noqon doono.
Cawaale kii ugu dambeeyey ma noqon doono,
Waxaan rajaynaynaa kan Garoowe in sidaas loo dhiso, kan Qardho in sidaas loo dhiso, kan Boosaaso sidaas loo dhiso, kan Baransaas loo dhiso, kan Laascaano sidaas loo dhiso, iyo garoomada kale ku wareersanna in sidaas loo dhisi doono. Ay tabaabashadeedaba hadda tabaabasho iyo tartankii laguba jiraba in la dhiso.
weliba degmooyinka hoose loo daadejiyo.
Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha naga fiirsanaya maanta, waxaa loo baahan yahay waa 190,000 oo hal qof uu dhiibi karo. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad hadda aad nagu taakulaysin arrintaas iyada ah.
Arrinta Bashiirow, arrinta xiisaha leh baa waxay tahay barnaamijkan haatan waxaa toos laynooga daawanayaa Facebooka, toos baynugu jirnaa oo runtii technologyga caalamku uu isbedelayaayo. Xilligii telefishinada kaliya la daawan jiray, lagu koobnaan jiray, akhbaarta laga heli jiray maahan haatan. Mobileka gacanta u saaran buu qof walba akhbaartiisa kala socdaa. Facebooka halkaasaa laynaga daawanaya. Toddobaadyadii barnaamijkan aan wadnay, toddobaadkii ugu yartay barnaamijka waxaa daawaday 2500 oo qof oo ka daawaday aaladda social mediaha Facebooka. Garoonka lacagta loo baahan yahay 190,000 bay ahayd oo kala bar lahayo. Waxaa soo haray wax 100,000 ka yar, 95,000 ama 90,000 baa soo haray. 2500 oo qof ayna daawato. Bashiirow, bal kiiba 10 haddii aynu niraahno bixi, meeqay noqon lahayd?
Waxay noqonaysaa 250,000 baan u malaynaya, 25,000, 25,000.
25,000, 25,000, 25,000 waa $10 hadduu qofkii bixiyo, $25,000 bay noqonaysaa. Waa hal asbuuc intiina daawatay. Toddobaadkii ku xigay haddii ay daawadaanna meeqay noqon lahayd? Waa 25 kale, 50,000.
Waa 50 lacagtiiba waa
Telefishinku markuu sii daayo barnaamijka 4 asbuuc ama 8 asbuuc, lacagtii garoonkaba waa lahayn lahaa.
garoonka aad iyo aad.
Maxay marka aad is leedahay dadku ugu dhiiran laayeen marka inay barnaamijkan iyagoon ku fakerin 1,000, iyagoon ku fakerin 10,000, iyagoon ku fakerin 100, iyo inay dadku ka qayb qaataan oo Qof walba uu yiraahdo ilaan lambaradii waxaynu ugu qornay shaashada, akoonadii xawaalada ugu dhow buu tegayaa qofku. Maxaa ka hortaagan baad is leedahay?
Wallaahi
Maxaad cudurdaaroo dadkaas siin lahaa?
Wallaahi waxa weeye wax kastaba waxa weeye siday dadku u arkaan. Maanta waxaan u malaynayaa dadka inay usoo jeedaan sportska, ay og yihiin inuu yahay sportska waxa keliyoo dhallinyarada lagu ceelin karo laguna maareyn karo. Waayo ubaxa haddaadan biyo ku shubin ma korayo mana qurux badnaanayo. Ilmahan haddaadan u helin meel fiican oo ay ku cayaaraan waxba. Marka lacagtaas iyada ah waxaan u malaynayaa mujtamaca maantayna fiirsanaya, caawana fiirsanaya, haddii ay lacagtaas si maaragtay sida loo baahan yahay ay u dhiibaan, inay maantay berritaba uu garoonkaas noo dhammaanay. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha meel kastaba ha joogaan danaynaya ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada, dadka danaynaya oo u danaynaya in lagu celiyo waddankooda iyo diintooda iyo waalidkood inay ag joogaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad lacagtaas iyada oo aad iyo aad u yar inaad maaragtay aad kusoo yaboohdiin oo aad u garatiin inaad dhallinyaradiina
niyada u dhistaan dhalinyaradii isxilqaamay. Waxaa mar walba mudan runtii in la xuso, Bashiir, oo ay tahay dhalinyarada reer Gaalkacyood ee cayaartooyga cuslaaday oo fikirkan keenay in loo baahan yahay kadib markay arkeen dhibaatooyin badan oo garoonka ka dhacay. Garoonku ma lahayn date, ma lahayn albaabo, garoonka meesha lagu cayaaro ciiddu ciid siman ma ahayn, dhagaxyadu way kasoo taagnaayeen. Runtii waxaa jira xataa videoyo aaladda social mediaha lala wadaagay dhalinyaro iyagoo yar xilli cayaaroodkooda mustaqbalkooda uu soo afjarmay kadib markii ay ku dhaawacmeen garoonka xaaladiisa oo runtii aan wanaagsanayn. Dhalinyaradaasi waxay ay istuseen, anigu waxaan idhahdaa way riyoodeen, waxay ku riyoodeen garoonkaasoo garoomada caalamka u eg. Waxayna la yimaadeen nashqadii oo uu weliba sameeyey mid kamid a dhalinyaradii gobolka waxusoo baratay oo jaamacadaha dibadda aaday, uu ugu yabohay si mutadawacnimo inuu usoo gudbiyo ama nashqadii uu ugu sameeyo. Maanta kala bar way dhaaftay wixii garoonka looga baahnaa, iyadoo sida ugu dhaqsiyaha badan sanadka cusub inta aan la gaarin uu garoonkaasi usoo gabagaboobo. Dhalinyaradaasi maxaad u malaynaysaa bay iyaga niyadooda uga dhigan tahay?
Wallaahi wax aad iyo aad u weyn bay uga dhigan tahay. Ilaahayna riyada ay ku riyoodeen waxaan ka rajaynaynaa inay u dhabowdo, waana dhaboobeysaa insha Allahu tacaala. Anigu waa tegey dhalinyarada, waa u tegey sanadkii haddaan u tegey oo garoonka waa tegey. Garoonkaas waa garoon weyn buu ahaa, garoon aad iyo aad u weyn buu ahaa oo orodo kubadda cagta iyo waxyaabo kaloo badan, fasiliito badan lagu samayn karo. Marka dhallinyaradaas way dadaaleen, waxayna garteen waxaan inay yihiin wax yar inay yihiin oon wax weyn aysan ahayn. Waxaan u malaynayaa mar dhow miraheedaba inay cuni doonaan oo ay maaragtay ku faani doonaan shaqada ay qabteen, ama dad badan ugu hambalyeyn doonaan shaqada ay qabteen. Marka waxaan leeyahay dadkaas gartay inay garoonkaas sameeyaan oo dhallinyarada ah, dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay arrintaas iyada ah ay xoojiyaan oo garoonka Cawaale loo dhammaystiro inta ka hartay. Wax badan kama harin, 190,000 bay ahayd, kala barna waa la hayaa. Lacag aada u tiro badan oo meeshaas waxaan u malaynayaa ma aysan harin. Waxaan la hadlayaa waxgaradka, maaragtay meel kasta ha joogaan, in ay maaragtay ku dadaalaan sidii arrintaas iyada ah loo dhammaystiri lahaa, si deg degna loo dhammaystiri lahaa. Annagana haddaan nahay sportska odayaasheeda, waxa aan isku duubniban waxa aan maaragtay ku tabarucayna, isku duubni baan usoo diri doonaa, ugu soo diri doonaa, waana ku dadaalaynaa annagana sidii maaragtay aan wax weyn maaragtay, maadaama aan garanayno qiimaha uu garoonkaas dhalinyarada u leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad weli sida tooska ah nooga daawanaysaan waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaa barnaamijkan anigoo danjiraha iigu marti ah Bashiir Cabdulaahi Cali oo ku magac dheer Bashiir Gurey, oo ah cayaartooygii hore ee Soomaaliyeed ee xulka qaranka dhinaca kubadda koleyga ama basketballka, una soo ciyaaray kooxdii Somali Taxi ee magaalada Balcad. Xilligii uu macalinka noqdayna waxa uu Bashiir Gurey uu macalin u noqday xulka gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo weliba naadiga Snai oo isaguna ka dhisnaa magaalada Jowhar oo isagana macalin u noqday. Barnaamijkeenii taakulaynta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland ee galab walbo Axad aad uga barateen telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyihiisa magaalada London inuu kasoo galo amaan idinkaga soo gudbino ayaanu dhexda kaga jirnaa. Waxa aanu toddobaadkan iyo toddobaadyadii lasoo dhaafayba aanu ka hadlaynay arrinta gabagabada ama dhamaystirka garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, oo dhalinyaro gobolka kasoo jeedo si mutadawacnimo ah ay u arkeen ama ay u dareemeen baahida loo qabay iyo in wax laga bedelo xaaladda garoonka ku sugnaa, runtii caafimaadka dhalinyarada iyo weliba muuqaalka dadweynaha iyo martida magaalada timaada midna aan u fiicnayn. Taasi waxay sababtay in garoonkii la qiimeeyo, la dumiyo dhismihii hore duqa ahaa, waxaana lagu qiimeeyey lacag ku dhow 190,000. Lacagtaasoo runtii kala bar inka badan ay soo xarootay. Garoonka waxaa la dalbay, daawadayaal, roogii la dhigi lahaayo macmalka ahaayo cagaarnaa oo dhalinyaradu ay ku cayaari lahayd, dadkii noo yimaado martida oo gobolka soo booqda ay ku cayaari lahaayeen. Waxaa sidoo kale garoonka loo yeelayaa tarabuun casri ah, kaasoo ka saacidi doona dadka usoo daawasho tagaya inay si sahlan oo nafaas leh ay u daawadaan cayaarta. Waxa uuna garoonku ka qayb qaadan doonaa inuu wax ka bedelo bilicda iyo weliba muuqaalka guud ee magaalada. Daawadayaal, garoonkan Cawaale waa mashruucii ugu horreeyay telefishinku ka qayb qaadanayo, mase noqon doono mashruucii ugu dambeeyey, oo waxa uu telefishinku qorshihiisa ka mid ah garoonkii Miro Awaare ee caasimadda Puntland oo dhowaan asagana dhismihiisa uu bilaabanayo oo lagu yaboohay in qaabka uu u egyahay wax laga bedelo. Isagana si telefishinku waa uu diyaar garoobaya sidii uu ugala qayb qaadan lahaa dhalinyarada gobolka Nugaal, sidii uula dhisi lahaa garoonka caasimadda Boosaaso. Magaalo kastoo Puntland ah oo horumar ka socda, telefishinka Puntland waxa uu taagan yahay, daawadayaal, in uu wax ka qabto, uu kaalintiisa wadanigaana uu ka qaato horumarka dalka ka socda. Bashir, xil ciyaareedkaaga haddaynu usoo noqono, walow dadweynahan jecla inaan xasuusiyo barnaamijka intaan ku guda jirnay inay naga soo wacaan telefishinka raadiyaha Puntland ee London, stuudiyaha nambarkiisu waa 00443301135574. Waxaadna si toosa nooga daawanaysaan bartayada YouTube-ka iyo weliba dhinaca Facebooka ee Puntland TV and Radio. Waxa aad gelaysaa si aad u heshid barnaamijka Facebookaga, waxa aad qoraysaa Puntland TV and Radio, waxaad like aad saaraysaa web pageka uu telefishinku ku leeyahay Facebooka si aad u heshid barnaamijkan iyo weliba barnaamijyada kale ee telefishinka ka baxa. Bashir, xilligii aad kusoo biirtay cayaaraha basketka, maxaa kugu dhaliyay adiga inaad dhinaca basketka aad aadid oo kubadda cagta oo xilligaas caalamka dhan laga wada cayaarayay dad badan ay ku biireen, maxaa ku dooratay basketballka?
Nasiib wanaag, waxaa anigu cayaari jiray kubadda kolayga, jineestikada, kubadda cagta, badmintonka, table tenniska. Waxaan cayaari jiray ciyaaro badan oo kala nooca, waayo waagii aan aniga maaragtay waqtigayga orphan aan ahaa. Orphana marka waxaa jiray xerooyin askareed baa nagu agyaalay. Xerooyinkaas askareed waxay lahaayeen garoomo. Garoon kale waxaa jiray ku yaalay xaafadda Xamar Jajab oo Sportiva Weki la oran jiray. Marka garoomadaas baan ku cayaari jirnay oo kubadda cagta iyo gymnastic baan cayaari jirnay waageena hore. Aniguna waxa aan takhasus ku ahaa gymnastica, gymnastican aada u jeclaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan nasiib wanaag aan ugu doortay kubadda kolayga, aabbahaybaa wuxuu ahaa cook oo ah jaamacadda Lafoole Entig la oran jiray, oo waagii Peace Corpska buu ka shaqaynaya. Marka odaga aabbahay baan u tegi jiray. Markaan u tago waxaan ku cayaari jiray garoomadaas. Gaaladii markaas Maraykanka oo joogtay baa waxay ka heleen bootinteyda anoo maaragtay gaaban. Sidii baan u jeclaystay cayaar baa sidii baan u jeclaystay. Marka sportska markaas aan cayaarayna, waxaan u cayaarayna hobby. Wuxuu nala galay marka annagoo yaryar buu wuxuu nala galay in aan maaragtay aan dhaqaale ku raadino. Marka waxaa dhacday annagoo 15 jire inaan bilaabay in aan folyobaagadii ugu horreysay aan saxiixo oo aan u saxiixo Kooxda LLBB ee Jenya 72-dii. 72-dii bay ahayd waqtigii ugu horreysay oon lacag ku qaato. Markaas waxa ay dhalisay inaan caruurtii anigii ay la dhalatay iyo aabbahay waalidkayba in aan wax u geeyo oo sportska qiimihiisa markaas oo dhan qof soo saar leh baan noqday sportska, macnaha madaxa sportska daraadiis.
Qof wax soo saar leh baad noqotay.
Waa sii socday, waxaan u cayaaray, waxaan aaday Kismaayo oo may gobolka Banaadir baan u cayaaray Jenya inta. Marka adigoo ah Jenyo ayaad waxaad u cayaari kartay gobollada u cayaari, gobollada u cayaari kartay
Gobolada u cayaari karta maadaama Jenya ay caasimadda ka dhisnay.
waqtigaas ayna ahayd Serie B. Marka gobolkii baa la ii qaatay, markaasaan Kismaayo aaday, waxaan wax ka soo dhisay warshadda hilibka ee Kismaayo. Waxaad garan kartaa marka ninka yar oo 16 jirka ah oo ilaa iskaga gooshaya Kismaayo una aadaya dhaqaale abuur iyo waxbarashadiisa inuu asaga ka soo baxo. Marka sportska waxaa weeye caruurta wuxuu u abuuraa dhaqaale, wuxuu u abuuraa fursad nololeed buu u abuuraa.
Fursad nololeed buu
Ma ahanoo keliya in maaragtay uu qofkii inta iska cayaaro. Marka waxaa jira haddii aan barnaamijkan aan wadno oo Cawaale aan ku sii dhiirano oo garoomo baaskid iyo garoomo binga iyo in baahida badan oo dhallinyarada ay daboolmi doonto oo shaqo abuur meeshaas ay ka imaan doonto. Marka waxa aan rabnaa dadka iyaga aqoon-yahanka oo garanaya sida shaqada loogu abuuro sportska in aan dib ugu noqonno waddankii oo annaga iyo dowladdii aan wada hadalno, annagoo ka codsanayna, horena uga codsannay arrintan iyada waxna ay nala qabteen, welina aan wax badan uga sii baahannahay, waayo baahi badan bay dhallinyarada waxay u qabaan shaqo abuur.
in la dardargeliya
Shaqada marka meesha looga abuuri karo waxa weeye waa sportska. Qofka markuu yar yahay waxaa jira marka sportska waxaa loo cayaaraa hay'ado, waxaa loo cayaaraa shaksi ahaad nin taajir oo kalea loo cayaaraa, waxaa loo cayaaraa maaragtay hotel si
si naadigu uga helo maalgelin ama sponsorship waxa loo yaqaano
sponsorshipkaas baa lacagta ay ilmaha ku helayaan. Marka waxaa dhacday aniga markii aan Jowhar aan maaragtay aan macalinka ka ahaa, waxay ahayd Jowhar waa markii ugu horreysay oo gobolka Jowhare cayaartoy kubadda koleyga mushahar la siiyo gabdhihii wiilal. Waa markii ugu horreysay, macallinkii ugu horreeyey oo mushahar bixiya gabdhaha iyo wiilasha u qora, dowladdana kala hadlay in lacagtaas loo qoro. Waxay noqotay marka gabdhihii in ay waxooda ayagoo wata hooyadood iyo aabbahood ula tegayaan, ay ku taageerayaan, inay asxaabtooda ku taageerayaan, inaan koobka shaaha cidi ka dhiibin, ay koobka shaaha iska dhiibayaan, iska iibsan karaan.
ayagu iibsan karayaan.
Marka 30% haddii aan annaga hadda marka dhalinyarada aan ku aruurino maaragtay sponsors aan u samayno oo 30 aan wiilkii siino bishii, aan siino $30, waxaa weeye, ama gabadhii siino, shaaheeda iyadaa gadan kardha ama shaahiisuu gadan karaa. Marka umaba baahnaba ilaa waxbarashadiisa uu meel fiican ka taago.
Markaas taasi waxay noqonaysaa in la siiyey fursad uu ku jimicsado, caafimaadkiisa ku dhiso, shaqo abuurna u ah.
Marka shaqa abuurna u ah. Marka garoonkan marka aan hadda ku dadaalayno waxay faa'iidadiisa tahay ilmihii inay shaqo abuur ay u dhaliso, ilmihii sponsor inay u dhaliso. Garoonkan waxaa kaloo la helayaa sponsor. Qof sponsorka waxaa weeye lacagta ugu badan baa lagu bixiyaa. Waxaad fiirisaa diyaaraddan maaragtay Emirat, fiiri lacagta ugu badan bay ku bixisaa maaragtay sponsorka.
Emirates waa magac lacag ku bedelasho, iyagu magac bay ka helayaan iyo xayeysiin, waxayna ku bixinayaan lacag malaayiinaba waxay ku bixinayaan cayaartooyga.
Marka lacag ku bedelasho wey, magac bay ka helaya xayeysiiyaan. Waa siday, waaba siday tahay iyo siday ahaan jirta. Marka sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa garoonkan Cawaale Stadium oo ku yaala xudunta Soomaaliya oo u baahan maanta taakuleyn, oo u baahan taakuleyn aad iyo aad dhaqaale u yar, in aadna soo gaarsiiseen, annagoo weli idinka codsanayna in aad garoomo kale oo yar yaro sida volleygo kale, basketkoo kale, ping pongoo kale, in aad iyadana maarata nagu dhinac maarata aan ka dhinac samayno. Marka waxaan dhalinyaradii aasaaska iska lahayd fikradda waa la lahayn, laakiin aasaaska ayagaa iska lahaayeen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa dadaasheen, Ilaahay haydinla garab galo, annagana waa ku dadaalaynaa siday aan waxa aan helno aan idiin soo gaarsiin lahayn.
Waa hagaag.
Halkaad sida tooska nooga daawanaysaan weli, daawadayaal, waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee ka qayb qaadashada telefishinku ka qayb qaato dibdhiska iyo weliba kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Toddobaadkan iyo toddobaadyadii lasoo dhaafayba, daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaynay dhismaha iyo weliba dib u habeynta lagu sameynayo, dib u casriyeynta garoonka kubadda cagta Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Dhalinyaro gobolka ku dhaqan ama ku nool ay si xilkasnimo ku dheehan tahay oo iska wax u qabsaa ay u bilaabeen. Waxa ay codsi usoo jeediyeen dadweynaha iyo weliba inta codkooda uu gaaro telefishinka. Waxay uga faa'iidaysanayaan marka codkoodii inuu gaarsiiyo in badan oo uusan gaarin codkooda. Waxaanu fariintoodii anaguna idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal, idinka telefishinka iyo raadiya Puntland nagala socda iyo weliba aalada social mediaha. Si walba oo aada noola socotaan, waxaanu idiin soo jeedinaynaa ama idinka codsanaynaa inaad telefishinka aad kala qayb qaadataan gurbadka garoonka Cawaale loo sameynayo oo dib loogu dhisayo, si ay bulshadu u tijaabiso xoogooda, si iskaa wax u qabsaa ay wax u qabsan karayso, loona horumariyo goobo badan oo ah kuwa dadweynaha ama markii horeba lagu dhisay danta guud. Waxaa igula sugan telefishinka oo barnaamijka ila daadahinaya Bashiir Cabdullaahi Cali Bashiir Gurey, oo ah macalin dhinaca kubadda kolayga oo xilligii barisamaadkii dadkii nasiibka u yeeshay inay dowladnimo xoog leh ay ku hoos cayaaraan oo helayay runtii wax badan oo dhalinyaradu maanta xilligan waqtigan lagu jiro aanay fursad u haysan inay helaan. Bashiir, waxaad kusoo biirtay sidii aynu aad hadda anagii dadweynahaba aad nooga sheekeynaysay fursadaha la helo marka lagu soo biiriyay waxay tahay. Markii aad noqotay cayaartooy ishuba, maxaa iska bedela adiga noloshaadi?
Runtii wax weyn baa iska bedelay. Wax kasta uu qof heli karo ayaan helay oo ay gaarsiiyey sportska. Waxaa dhacday in ay jaamiciyiinta, qofka jaamiciga uu qaadan jiray 1200
oo shilin Soomaali ah.
Ha, qofka sportskana wuxuu qaadan jiray 1200, 600 ilaa 1200 buu qaadan jiray. Marka waxaad meeshaas ka dheehanaysaa qofka jaamacadda ka soo baxay iyo qofka sportska ah inay level isla eg yihiin. Waxan waa professional, waa aqoon la barto.
Waa aqoon la barto.
Waxaan kaloon kuugu darayaa, jaamacadda annaga waxaan joogi jiray waagii hore intii aan soo barbaaray Entig jaamacadda la dhaho. Entig jaamacadda la dhaho waxay lahayd ilaa afar professor, shan professor oo sports.
Oo dhinaca jimicsiga jirka.
oo Dhinaca jimicsiga. Waxay lahayd Jaamacatasha, Allaha u naxariisto, inay dhahaan, oo Maraykanka ka yimid, Maxamed Cali oo atleticada ahaa oo Maraykanka ka yimid, ilaah ku yahay, nin la dhaho Axmed Carab oo isagana jaamacadda ka baxay, Macalin Muuse oo isagana professor ahaa, ma fahmaysaa, iyo macalimiin kaloo tiro badan. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa hal jaamacad baa waxaa isugu timid ilaa shan professor oo sports. Marka sportska waxaad garanaysaa qiimaha uu u leeyahay adduunyada. Marka waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed in ay qiimaha sportska kor u qaadaan. Sportska waxa weeye waxa celin kara dhalinyarada, waxa himadooda waxa xun ka leexin kara oo meeshuu ka aadi lahaa qaad iyo tahriib iyo habeenkiiu soo jeeda iyo inuusan maarata falal amni darro intuu ka aadi lahaa, wuxuu ku soo aruurayaa inuu cayaaro, inuu garoonkii joogo, In waalidkii uu meeshaas ka waardiyeysto, waxna barto.
Falal amni darro barto.
Laakiin haddii aan loo yeelin meel ay dhallinyaradii isugu timaado, waxay noqonaysaa fantashiru fil ard, waxay noqonaysaa inaan dhallinyaradii
Maxaa marka ku oranaysaa markaynu dhalinyarada kasoo tagno? Dhalinyarada iyaga faa'iidooyinka uu leeyahay waynu aragnay, oo cayaartooy baa kusoo baxay oo mustaqbal bay ku helayaan oo caafimaadkoodi baa ku dhismaya. Laakiin waalidka laga yaabo inuusan u dareensanayn aan intaad ka hadlaysa, adigoo khabiir dhinaca cayaaraha ah oo intaas kusoo jiray oo ilaa xilligii dowladda kusoo jiray oo macalin qaran soo noqday.
Maxaad marka waalidkaas aad iyaga ku leedahay marka?
Wallaahi amba waalidiintan ka mid ahay. Sportska dhalinyarada wuxuu macno weyn buu u leeyahay. Sportska wuxuu ka celiyaa caruurta waxyaabaha xun oo dhan buu ka celiyaa. Wuxuu u sameeyaa irid ay wanaagga ay u maraan. Qofka bini aadanka waa saddex sifo: inuu wax barto oo maadigii barto, inuu qur-aankii barto, inuu sportskii barto. Wax intaas ninkay markuu yaryahay u dhexeeya ma jiro. Wixii kale waxaa weeye Waa wax dheeraada weeye.
Waa wax dheeraada.
Marka waxaan waalidiinta aan leeyahay oo aan leeyahay, meel aad cilmihiina ku waardiyeysatiin oo qurux badan u sameeya. Maanta u hiiliya Cawaale Stadium, u hiiliya oo ku yaala xuduntii waddanka, magaalada Gaalkacyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad u hiilisiin qof kasta oo jecel inuu caruurtiisa ku celiyo ama arkay dhibaatada ay caruurta ama waayey caruurtiisa badda ku waayey ama saxaraha ku waayey in ama gaal macnaha dalalkaas kale ugu xiran yihiin, inay ku quus qaataan oo maanta aan samayno meel aan ku ilaashano caruurteenna oo aan garoommada aan u samayno. Waayo sportska kubadda cag maahan keliya, sportska waa badan yahay. Qof kastana wuxuu ku noqon karaa professional, waxbuu ku noqon karaa, waxaasna adduun weynaha lagula tartami karaa. Marka qofka annaga Soomaaliha Siyaasaddii waxaan rabnaa inaan adduunyadii kula tartanno, sportskiina waa inaan adduunyadii kula tartanna, ilaa adduunyada waa tartamaysaa.
Wax soo saar leh.
Marka waalidiinta waxaan u sheegayaa, waxaan waxa weeye wax lagu tartamo, wax ilmaha ilaaliyo wey, wax sharaf le wey, wax qiimo badan wey, in arrintan iyada ah nalala qaato. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan haddaan nahay waxgaradka sportska Soomaaliyeed inaan dib u noqono oo aan dib u tagno waddankii oo aan wacyigelimo ka bixino. Sidaa daraaddeed waxaan asxaabtayda u sheegayaa, inta maaragtay ila cayaari jirdho adduunyada kala joogta dacalaheeda, inta itaqaana, inta aan saaxiibaha nahay, in loo hiiliyo Cawaale Stadium oo maanta u baahan dhallinyaradii waddankooda in lagu celiyo.
Aad baa mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa abaa barnaamijka sida tooska ila daadahaynaya oo weli barnaamijku waktigiisii waxbaa ka dhiman. Intaasna waxaa ila sii dhammaystiri doonaa Bashiir Guray oo ah macalin dhinaca kubadda koleyga, khabiir ku xeel dheer dhinaca cayaarahana ah, oo toddobaadkan aan kusoo casunay barnaamijkeenii axadlaha ahaa ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalinta telefishinka Puntland uu ku leeyahay dib u dhiska dalka. Daawadayaal, barnaamijkeena baynu si toosa ugu jirnaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan telephone numberka 03301135574. Waxaan ku boorinaynaa dadweynaha fursaddan telefishinku uu siiyey inay ka faa'iidaystaan oo ay barnaamijyada telefishinku uu u sii daynayo oo dib u dhiska dalka lagaga qayb qaadanayo inay ka faa'iidaystaan oo fursadaha noocaas oo kale inaysan iska dayicin. Daawadayaal, barnaamijkeenii qaybihiisii dambe ayaynu haatan ku jirnaa. Waxaanuna toddobaad walba idiin soo daynaa barnaamijkan markay saacadda Soomaaliya tahay 9-ka caweysnimo, halka saacadda UK magaalada Londonna ay tahay 6-da maqribnimo. Macalin Bashiir Guray ayaa barnaamijka ila daadahaynaya. Haddii daawade aad daawanaysa telefishinka ama uu kusoo gaaro barnaamijkani oo aad dib u daawato, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku deeqdid wixii aad awoodid si dhalinyaradaas culayska saaran aada ula qaybsatid gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyana ay u hesho garoon bilicda magaaladana wax ka bedela lana jaan qaada ee garoomada caalamka iyo gobolada kale. Bashiirow, haddii aan kusoo noqdo garoonkan markii la bilaabayey, waxaa jira hadal kasoo yeeray wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo waxaa galay han ah in koobka gobolada sanadka soo socda, waliba sanadkan dabeeqadiisa in la qaban lahaa baan jeclaha, in lagu qabto Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Haddii garoonkii weli uusan dhammaystirnayn oo laga yaabo sanadka inta ka dhiman inuu qaato, ma isleedahay halkaasi Puntland fursad bay ku dhuminaysaa ay ku martigelin lahayd cayaarihii maamul goboleedyada dalka ka jira?
Horta Arrintu laba wey, midna waa siyaasad, midna waa sports. Tanu waa sports, sportskana waxaa loo baahan
Waa inagii sheegnaa dee sida siyaasadda loogu tartama, sportskana loogu tartama.
Waxaa loo baahan yahay in ay maantay ay il kusoo fiiriyaan sportska. Maanta weeye maalintuu u baahnaa gacan qabasho. Waxaan leeyahay dadka u tartamaya madaxtinimada, mas-uuliyiinta maanta waddanka haya.
Bashiir, dowladdu waa ka qayb qaadatay garoonka, way yaboohday markii garoonka la qiimeeyey oo qiimaha garoonka loo soo gudbiyey, dowladdu 30,000 bay ugu deeqday. Ciddii ugu horreysay oo dadkii ama hay-adihii ugu horreeyay oo yabooha ka geystay halkaas bay ahayn. Runtii wayna ku mahadsan yihiin. Wax bixin kaliya maha, dhalinyaradana waxay u noqonaysaa dhiirigelin.
Aada iyo aad.
Yaa kaloo la sugayaa baad is leedahay marka laga soo tago shakhsiyaadka jeebka gacanta gelinaya, maadaama arrintu ay waxaa la yidhi xagalo gel wax gunti la geliye ka weyn?
Wallahi waqt maya, horta waqti ka weyn. Horta waqtiga wuu yar, waqtiga aad ii sheegtay wuu yar yahay, haddana lacagtana waa yar tahay. Waqtiga wuu yar yahay, lacagtana waa yar tahay. Marka waxaan u malaynayaa lacagtan dadka magaaladaas degan iyo haddii ummadda kale oo danaynaysa ay gacanta iswada qabsadaan oo si dhaba isu gacan qabsadaan, in laga mara dhalin doono maaragtay garoonkaas in lacagtiisa si dhaqsiya lagu helo. Marka waxaan leeyahay dib ha la isugu noqdo, waxgaradka, hooyooyinka, haweenka, dhalinyarada, dadka qurbo joogta. Waxaan leeyahay nagala qayb qaata garoonka Cawaale Stadium oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, xudunta waddankeenna Soomaaliya ku yaala, in nagala qayb qaato, kaasoo oo wax badan ka bedeli doona dhalinyarada maaragtay waddanka.
Waa hagaag. Weli daawadayaal barnaamijkeenii ayaynu ku jirnaa, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Toddobaadkan iyo toddobaadyadii horeba waxaanu si toos idinkaga soo gudbinaynaa magaalada London, stuudiyaha aanu ku leenahay ee telefishinka iyo raadiyaha Puntland. Toddobaad walba waxaan ku casunnaa qof la xiriira dhinaca ciyaartooyga sportiga, hadday noqon lahayd hab maamul iyo haddii ay noqon lahayd hab ciyaartooyba. Toddobaadkan waxaa igu ah marti Bashiir Cabdullaahi Cali oo ku magac dheer Bashiir Gurey, oo ah macalin dhinaca basketballka, xulkii qarankana usoo cayaaray. Bashiir waxa uu ka mid ahaa sidoo kale dhalinyarada reer Puntland ee horey usoo cayaari jiray sportska, kadibna ku biiray dhinaca maamulka, qurbahana muddada ku noolaa, ee dib ugu laabtay dalka si ay fikradooda ay ugu celiyaan. Bashiir, maxaa barnaamijyadiinii dhowaan aad Puntland ka fuliseen idin hirgalay oo dhinaca tababaradii dhinaca ordaadku aad ku qabanayseen Puntland?
Gulid, waa mahadsan tahay. Arrintaas weli waa ku jirnaa, waana noo socotaa. Waxaana ka helnay dhalinyaro wax gal leh. Haddana shaqadii weli way noo socotaa oo way ku jiraan. Halkan baan kala soconaya, way ordaan oo maaragtay waa wada hadalnaa. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay muddo gaaban resultigooda aan helno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa annagii inaan sidaan kugu sheegayba hore kugu sheegay, waqti dhow inaan dib ugu noqono waddankii si aan arrinta qabyada naga ah aan u dhammaystirno. Waxaana rajaynayaa garoonkan hadda Cawaale inuu wax weyn ka qaadan doono in aan dib u noqono oo maaragtay cayaarahaas hadda annaga aan bilownay oo aan muddo dheer wadnay inuu qayb ka qaadan doono orodada iyo wax lamida, insha Allahu tacaala.
Marka adiga iyo ragga kula midkaa iyo gabdhaha kula midkaa ee horey cayaartooyga usoo ahaa, mas-uuliyadda ayaa marka idinka saaran arrimahan oo kale markii ay timaado wax ka qabashada isboortiga, marka idinkana dhinac laydin fiiriyo, miisaan laydin saaro, dadweynaha caadiga ayaan fikrada badan ka haysan dhinaca cayaarahana miisaan la saaro, maxay tahay idinka kaalintiinu?
Wallaahi annaga waddanka waxbaan ku soo baranay, mushahar baan ka qaadanay, lacag baan ka qaadanay. Ilaahay haddii ku roon yahay, wax kasta oo wanaagsan baa waddankeenna aan ka helnay.
Marka maanta wax nalagu leeyahay baa jira oon rabno inaan u celinno. Ma ahan waxaan ka qaadano asagii, waxaa nalagu leeyahay aqoonteenna iyo dhaqaale haddaan u helno labadaba, maadaama waddankeena uu burbur 27 sano uu burbursanaa, in aan dib ugu noqono waddankeenii oo aan waxana looga baahan yahay ama nalagu leeyahay aan dib waddankeena ugu celino. Waa waxaan maalin kasta ka tashano. Waa safar hadda gaaban oon ka imid Yurubka aan ka imid. Arrinta aan u ololeynaya waxay ahayd inta waxgaradka, aqoon-yahanka sportska in dibadda lagu noqdo rag iyo, waana rajaynayaa in mar dhow dib loogu wada noqon doono, taladeedana waa ku jirnaa.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Bashiir, sida barnaamijkan aada uga qayb qaadatay iyo waqtiga aada soo siisay. Daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadkan ee dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo aanu kaga qayb qaadanayna telefishinka Puntland uu kaga qayb qaadanayay dibudhiska garoonka kubadda cagta Cawaale ee magaalada Gaalkacyo, oo toddobaadkiiba mar aanu idinkaga soo gudbinay stuudiyaha iyaga London, intaas ayaan galabta ku daynaynaa ama kusoo gabagabeynaynaa. Bashiir Cabdullaahi Cali Bashiir Gurey oo ah macalin dhinaca kubadda koleyga ah oo xilliga barisamaadkii soo cayaaray, haatanna ka mid ahaa cayaartooy hore oo wadanka dib ugu laabtay oo gobolada Puntland ka waday inay soo saaraan dhalinyaro dhinaca ordaadka iyo cayaaraha fudud ah, oo dhowr jeerna wadanka isaga daba noqday buu ahaa. Barnaamijkan aan galabta kusoo casunnay, waqtigiisana uga mahad celinaynaa. Anigoo Gureed Cabdulqaadir baa barnaamijka idiin soo jeedinayay, Jaamac Cabdi Axmed baa barnaamijka soo saaray, Cabdiraxmaan Kuusow ayaa dhinaca kaamarada inoo hayay, Maxamed Cabdinaasir dhinaca farsamada ayuu ahaa. Bahdayada Puntland TV ee UK isku duuban oo barnaamijkan idiin soo gudbinaysana waxaanu idin leenahay daawadayaal, intaaynu toddobaad kaliya barnaamijkan dib ugu kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.